Waa dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco. Munaasabadani lagula dabaaldegayay ardaydani oo tiradoodu dhammayd 150 arday ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde, afhayeenka xisbiga Waddani Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Keyse, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, waalidiin iyo marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba hambalyo u diray ardaydani maanta munaasabadda qalinjabintooda loo fadhiyo. Ugu horreyntiiba waxaa ka warbixiyey madaxweynaha jaamacadda Togdheer University Axmed Ismaaciil Gaani, hormuudka kuliyadaha iyo guddoomiyaha ardayda jaamacadda, kuwaasi oo iyaguna dhankooda la dardaarmay ardaydani qalin jebisay.
Jaamacadda Togdheer waxay iminka jirsatay 10 sano, waana dafcaddii toddobaad ee ka baxda. 10-kaa sano ee ay jirtay, arday ka badan 1500 oo arday ayaa ka qalin jebisay, maantana masabyo waaweyn qaarkood ka haystaan qaranka iyo dalka iyo gobolkaba. Waxaanu iminka bilownay waxa la yidhaahda laba kaclayn oo jaamacaddu aanu ugu talagalnay inaannu meel muxtarima ku geyno haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dhowaan la saxeexanay heshiis jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Oxford College. Waxaanu kala saxeexanay sidii aanu u hirgelin lahayn English department, qayb Ingiriiska oo jaamacadda aanu ku soo kordhin doono mustaqbalka aad aada u dhow. Waxaa kaloo aanu dardargelinnay in wixii aanu haynay aanu tayayno, oo ay ugu muhiimsan tahay laababka caafimaadka iyo informaticska. Laboratoryga baadhista cudurrada lagu baaro waxaanu mustaqbalka dhow ku tala jirnaa inaannu u beddello cusbitaal jaamacaddu leedahay oo la yidhahdo teaching hospital, Togdheer Teaching Hospital, si ardada jaamacadda u soo gashaa ay u hesho meel ay practice wanaagsan ku qaadato.
Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay toolska ama aaladaha ay bini'aadamku isticmaalaan, kuwaasoo lagaga baxo xanuunada, colaadda, fakhriga. Waxaan ku rajo weynahay 150-ka arday maanta baxaya inay wax badan ka bedeli doonaan qarankan.
Aqoontii aad ka midho dhaliseen ee aad kala tagteen xarunta ama hooyada aqoonta ee jaamacadda Togdheer waa inay idiga muuqataa.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo waalidiin ayaa iyaguna dhankooda hambalyo u diray ardaydani qalin jebisay.
إذا الشعب يوم أراد الحياة فلا بد لليل أن ينجلي، ومن لا يحب صعود الجبال يعيش الأبد بين الحفر. Micnaha waa sida wada garanaysaan, wuxuu kusoo gabgabeeyey: ninka aan ogolaanin inuu buuraha fanto wuxuu ku noolaan doonaa weligiiba godka booran dacwada iyo god masaacid ku noolaan doonaa. Inta aad dadaasheen in yar baa idiin hadhay, insha Allah, inta kalena sii wata.
Waad soo dadaasheen, wakhti adag baa soo waxa weeyaan aad u soo dhabar adeegteen, wakhti badan iyo juhdi badan baa geliseen waxbarashada, waxa soo gaadheen heer qalin bedelasho. Inaydan kaga hadhin halkaa imka aa maraysaan.
Waan u hambalyaynaynaa, maasha Allah, dadaalka weyn, juhdiga weyn ee gobolkeennan qiimaha iyo qaayaha badan ay waxa weeye runtii ka wado. Waana ku hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha iyo dhammaan adeegaha jaamacadda o dhan.
Mas'uuliyiintani ka kala socday xisbiyada UCID iyo Waddani iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa iyaguna hambalyo iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer University.
Waa magac gobolkani leeyahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa maamulka, board of directorska jaamacadda iyo stakeholderska oo dhan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Waxaan idin leeyahay mustaqbalka waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa.
Haddii intiina caafimaadka baratay aad isqaybisaan oo islaanta Caynaba joogtaa ee caafimaad u baahan iyo odayga Oog jooga ee caafimaad u baahan iyo ilmaha jooga Ood Weyne u baahan waxbarasho aad mas'uuliyad iska saartaan, Maxamuud Axmed Caliga waxbarashada Somaliland oo kale aad noqon karaysaan, waydu ku jira. Laakiin maskaxdiina yayna ku sawirminuun UCID iyo Wadan iyo Kulmiye iyo ishaysto oo maxaa ahayd hebel baa baxay, hebel baa baxayo, yayna idin jihayn tiimamkan iyo idinku wax jiheeya, idinka aqoon-yahankiiya.
Inaynu ciiddeenna aaminno, inaynu ciid burcanimadeenna aaminno. Gobolladu way tartamayaan, Aad iyo aad bay u tartamayaan. Anigu waxaanu soo dhowaynaynaa ardayda halkan ka baxday. Shaqo qaran baa ku jirta oo maanta xukuumaddu ay samaysay. Waxaa loo xidhay inaan shaqaalo cusub la qaadan karin intay ardaydeena jaamacadu joogaan.
Farxaddan iyo raynrayntan ee aynu maanta ku faraxsannahay dhallinyaradeenna faraha badan ee taashkii waxbarashada gashan ee maanta qali jebiyey, oo aan jeclahay halkan iyagana inaan uga mahadnaqo oo aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabcay muddada dheer dhallinyarada maanta halka soo gaadhay.
Iyagoo ugu dambeyntii halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka. Sidaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.